Trump oo weerar afka ah mar kale ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka kadib guuldaradii dagaalkii 12-kii cisho ka socday Bariga Dhexe. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in aan shacabka Maraykanka iyo sidoo kale dalweynaha Maraykanku aanu qaadi karin dagaal bilaa ujeedda oo mar kale laga huriyo Bariga Dhexe ee caalamka, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal aan waxba laysula hadhin uu dhex yaalay wadamada Iiraan iyo Israa'il. Haddaba Trump ayaa xalay toole weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Koongareeska dalka Maraykanka, iyada oo la xasuusto in afartiisii sane hore ay iska laadlaadeen ayaa haatan Trump mar kale waxa uu soo cusboonaysiiyey weerar halis ah oo uu ku qaaday Ilhaan Cumar iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay oo Ilhaan Cumar ku sifeeyey inay ka timid dal fashilmay oo lagu magacaabo Soomaaliya, kaasi oo ku guul daraystay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda, amniga, xasiloonida iyo sidoo kale barwaaqa sooranka, halkanna aan looga baahnayn ee looga baahan yahay inay dalkeedii soo xasiliso. Wararka qaar ayaa sheegaya in Trump dhowaan uu xubno kala duwan u diray inay soo khaarijiyaan xildhibaanada kala duwan ee kasoo horjeeda ee xisbiga kale, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu dilay gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay Minnesota, halkaasi oo laga helay ninkii dilay dadkaasi warqado tiro beel ah oo uu bannaanka ku sitay, kuwaasi oo dhigaya tirada xildhibaanada loo soo diray, isagoo ku guulaystay inuu qaar ka mid ah ka takhaluso. Haddaba maxay tahay ujeeddada mar kale soo cusboonaysiisay dagaalka ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trumpka dalka Maraykanka? Qodobkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koobaad aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta, share-ta si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Sidaad daawadayaal la socotaan, tiraba dhowr goor waxa ay iska weerareen baraha bulshada iyo sidoo kale internetka ama sidoo kale meelayaal fagaara ah oo ay ku sameynayeen campaign iyo sidoo kale isku soo baxyo. Ilhaan Cumar ayaa Trump ku tilmaamatay duq jahwareersan oo waalan, isla markaasina aanu qalmayn talada dalka Maraykanka. Hase ahaatee Trump ayaa ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay necab tahay Israa'iil iyo sidoo kale dadka Yuhuudda, isla markaasina ay u adeegayso dano kale oo aan ahayn shacabka Maraykanka ee doortay. Waxaanu sheegay tiro dhowr goor ah ku hanjabay inuu u celin doono dalkii ay ka timi oo ah Soomaaliya, aan looga baahnayn halkani oo Maraykan ah. Laakiinse tan ayaa mar kale dib u soo laba qaraxday kadib kacdoonno ballaadhan oo ka jira gudaha Maraykanka oo lagaga soo horjeedo habdhaqanka waalida ah ee Trump uu ku dhaqaayo dalkii adduunka ugu weynaa ee Maraykanka, kadib markii awoodihii kala duwanaa ee dalka Maraykanka uu gacanta u geliyay shakhsiyaad kala duwan, kuwaasi oo ku takrifalaya. Ilhaan Cumar ayaa hore u sheegtay in shacabka Maraykanku aanay dooran ninka lagu magacaabo Elon Musk oo isagu ah hantiile saameyn siyaasadeed ku leh guud ahaanba nidaamka Trump, inkastoo ay dhowaanahan isku dhaceen, hase ahaatee haatan mar kale ay dib u heshiiyeen. Elon ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan, islamarkaasna ah shakhsi cunsuri ah oo necab dadka soo galootiga, isaguna uu iska leeyahay fikradaha kala duwan ee dadka muhaajiriinta ah lagaga hor istaagaya dalka Maraykanka, maadaama waddanka Maraykanka ay lafdhabar u tahay dadka soo galootigu. Hase ahaatee Trump iyo xisbigiisa ayaa garwaaqsaday inay xad ka xidhaan oo ay dadka muhaajiriinta ah la dagaalamaan inay dalka Maraykanka soo galaan. Ilhaan Cumar ayaa Trump ku eedeysay inuu xambaarsan yahay fikiro kala duwan oo xagjir ah oo jahanami ah, kuwaasi oo aan danta Maraykanka haba yaraatee kuwaasi oo aan danta Maraykanka ka turjumayn. Haddaba halkan waxaan idinku hayaa mar kale Trump oo si xun u bahdilay Ilhaan Cumar, islamarkaasna sheegtay inay ka timi dal fashilmay oo la yidhaahdo Soomaaliya. Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee socdaalka Maraykankana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh gabadhan ugu celiyaan dalka Soomaaliya, halkaasina ay u tarxiilaan. Dagaalka ayaa haatan ah mid mar kale soo laba kacleeyey. Maxay tahay haddaba ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa in dagaalka uu mar kale qarxo, taasi oo ay shacabka guud ahaanba Soomaalida ee baraha bulshada isticmaalaa ay ku war heleen xalay toole saqbarhkii markii uu Trump boggiisa uu ku leeyahay Twitterka uu soo geliyey xog badan oo Ilhaan Cumar iyo weliba sidoo kale ka baahiyey Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay dalaan dowlad lahayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xilka lagaga xayuubinayo Trump ayaa si weyn uga socday dalweynaha Maraykanka, kaasi oo si weyn mas-uuliyiinta xisbiga kale ee Ilhaan Cumar ee ka soo jeeda ay u wadeen, kuwaasi oo sheegay inay meesha ka saarayeen awoodda Trump, isla markaasina xilka xayuubin ama sidoo kale maamuska xayuubin lagu samayn doono madaxweynaha haatan dalka Maraykanka Donald Trump oo awoodda si la yaab lagu takrifalay. Banaanbaxyo tirabeel ah ayaa ka socda gudaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo ay Ilhaan Cumar iyo xisbigeedu hormuud ka yihiin, la sheegayna inaan haba yaraatee Trump aanu ahayn boqor ee uu yahay mas-uul 4 sano la doortay, inkastoo haatan sanadkii koowaadba gabagabadiisii ku jiro. Waxaa jira guux ballaadhan oo ay xildhibaanada kala duwan ee Ilhaan Cumar iyo sidoo kale saaxiibadeed wadaan, kaasi oo ah in maamuuska iyo sidoo kale xilka Maraykanka laga xayuubiyo Trump oo la gaadhsiiyo heer.
Uu isagu noqdo shakhsi caadi ah oo madaxweynenimadaasi laga xayuubiyey mansabkeeda. Haddaba Trump ayaa ogaaday qorshahaasi halista ah ee ka dhan, kadibna afka ayaa uu furtay isagoo ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay ka timid dal fashilmay oo lagu magacaabo Soomaaliya, laamaha socdaalka ee dalka Maraykankana sida ugu dhaqsiyaha badan looga baahan yahay in ay u tarxiilaan, Soomaaliyana u geeyaan. Haddaba Ilhaan Cumar sidoo kale waxaa dhibsaday taageerayaasha kala duwan ee loobiga u ah Israa'iil iyo sidoo kale dadka Yuhuudda ee saameynta dhaqaale ku leh dalka Maraykanka, kuwaasi oo u arkay in ay tahay far dheeraatay oo si weyn uga soo horjeeda danaha dadka Yuhuudda ee ku nool Maraykanka, maadaama ay dadka Yuhuud yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan, saameynta siyaasadeed ugu badanna kule gudaha Maraykanka, taasi oo kalifaysa in Ilhaan Cumar ay hor istaagto, isla markaasina ay tiraba dhowr goor sheegtay in dadka Yuhuuddu ay looga baahnayn Maraykanka. Trump ayaa Ilhaan Cumar waxa uu ku eedeeyey inay tahay cunsuriyad necab dadka Yuhuudda, isla markaasina looga baahan yahay in ay Maraykanka sii joogto iyadoo aan necbayn dadka Yuhuudda. Haddaba qorshaha halista ah ee xildhibaanada Ilhaan Cumar xisbigeedu ay maleegayeen ayaa ah in Trump bannaanka la dhigo, awooddiisana la tuso. 4 sano inaan la sugi karin ayaa ay sheegtay, laakiin se loo baahan yahay in shacabka Maraykanku ay iska qabtaan Trump iyo xulufadiisa indhabeelka ah ee danaynaya inay dagaalo sokeeya dalka Maraykanka ka ridaan iyo kala qaybinta shacabka. Sidoo kalena ay jiraan arrimo dhanka dibadda Maraykanka, kuwaasi oo Maraykanka ku lug lahaa dagaaladii kala duwanaa ee ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kalena waxaa la sheegay maamulka Trump inuu taageeraha la'aana u hayo dowladda Yuhuudda oo xasuuq ba'an ka wada haatan Maraykan Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, taasi oo shacabka Maraykanku ay sheegeen inaan haba yaraatee u dulqaadan karin. Banaanbaxyada ugu badan ee haatan dhacaya ayaa ah kuwo lagaga soo horjeedo dagaaladaasi kala duwan ee shacabka Maraykanku ay ku sheegeen kuwo nafbax ku ah danaha dalka Maraykanka, maadaama Maraykanku bixiyo dhaqaalaha ugu badan ee lagu taageero dalka ku yaala Maraykan ka baxsan oo Israa'iil ah, la siiyo dhaqaalo badan oo tirabeel ah. Taageerayaasha xisbiga Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Biden ayaa iyagu dalbanaya in guud ahaanba lasoo afjaro dagaalada kala duwan ee ka oogan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Muslimiinta ee Falastiiniyiintu leeyihiin ee Yuhuuddu xoogga ku haysato, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin kuwo laga baaqsan karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudiya sidoo kale xukuumaddiisa xagjirta ayaa gebi ahaanba diiday inay iyagu sameeyaan xabad joojin, taasi oo kaliftay in ay shacabka Maraykanka, gaar ahaan ardayda kala duwan ee waxbaratay ee cilmiga siyaasaddu, ay banaanbaxyo tirabela ka dhigaan Aqalka Cad hortiisa.
Ciil badan ay ahaay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye? Maanta annagii dad laga dhaadhacsiin karo, dad walaalkood ah, ku jinsi ah, ku diin ah, oo inta Ilaahay ogaay rafaad u soo maray, annagana laga dhaadhacsiiyo kuwan anoo daran, say ku suurtageli kartaa? Aniga adaan kugu abtirsadaa. Turjubaan miyay u baahan tihiid marka anigii la hadlaysay? Ma annagii oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno, oo danaheena already og, ma nalaga dhaadhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qof?